Xildhibaan Axmed Catoosh oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo waraysi gaar ah siiyey telefishanka caalamiga Eryal ayaa ka hadlay barasaabkii gobolka Awdal oo gobolka ka maqan iyo dhacdadii dilkaasi saraakiisha oo saamayn taban ku yeelatay guud ahaanba Somaliland. Waraysigani uu Eryal siiyey xildhibaanku ayaa waxa u dhacay sida tan.
Waxaa jira barasaabkii gobolka halkani wuu cararay markii dilka saraakiishu dhacday buu ka cararay isagoo matelaya madaxweynahii gobolka. Barasaabku waa mas-uulka labaad ee calan leh ee dowladnimada matelaya. Markii dilku halkaa ka dhacay wuu baxsay. Arrintaasi miyaana u ekaanaynin inay beeshiisa waxa laisla wada ogaa laga wada socdo? Adigu se sideed u aragtaa baxsashada ninkaasi isagoo dowladdii matelaya halkan ka tago gobolkii uu maamulayay maanta?
Wallahi dee horta waa barasaabkii gobolka. Xaalad kastoo jirta ma ahayn isagu inuu gobolkan ka baxo. Gobolka inuu jooga ahayd guddoomiyo, walownan ogeyn waxa uu baxay, walownan ogeyn waxa uu u baxay, laakiin barasaabka gobolku inuu gobolka ka baxa waxay ahayd qalad bay ahayd. Ma ahayn inuu gobolka ka baxo. Waxaweye waa madaxweynihii gobolka, waa gobolkiisii meesha de waxay soo gaadheen oo gobolku barasaabka ka ahaa weeye. Ayay ka soo jeedaan dadkan la waxyeeleeyey ee falkaa waxashnimada leh ee foosha xun leh ee 40-ka nin deegaanka oo dhani halkaasina haybna ula wadaagaa. Markaa waxay ku ahayd runtii qalad bay ahayd.
Barasaabka inta aanu tegin ka hor markii dilku dhacay micid baa u hanjabtay oo ugu hanjabtay inay dilayaan oo noqonaysa sababta uu cararay?
Wallaahi maima maqal, laakiin dee isagaabaa barasaabkii gobolka, isagaa odaygii gobolka, cid u hanjabi kartaana ma jirteen. Arrintaasi waxay ahayd arrin aan loo baahnayn bay kulle ahayd, walownan ogeyn waxa uu guddoomiyuhu ilaa weli, laakiin kolley barasaabka ma aan jeclayn warka ayaa soo gaadhay.
Waktigani barasaabkii ma ka war haysaa xaaladda waktigani uu gobolka ku jiro? Isagu ma ka war hayaa halkeese uu ku sugan yahay waktigani?
Maya, kama war hayo. Waxa weeyaan
Meel joogo markaa war ma haysaan?
Anuu kolley telefoonka shalay waan garaaco, dee uu xidhnaa, jimcayna ahayd. Guddoomiyaha gobolkana kolley daawlu baxay, information kama hayo. Labadii sargaal ee labada taliye qaran ahaa wayna tuseen nimankaa odayada ah waxay qarannimada ka aaminsan yihiin iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba yaanay noogu soo marmarsiyoonin shakhsiyaad kooban iyo xubno gacan ku dhiglayaala dembi geystay aanay nagula soo marmarsiyoonin. Waxaa sheekhoodii iyo shariifkoodii aanay tacsi xitaa ka horraysiinin, bendoodaanu ka xunnahay bay la soo istaageen meesha. Qaar xitaa malaha cimaamadaha iyo garhka steel ula baxay oo wadaadoo meesha ka hadlayaan arkayay, iyo qaar waa salaadiin baa nahay lahaa. Halkaasun daaqmi horta suldaan ma joogaan filayaa. Waxayludiin iyo dadnimo shuqul ku lihina meeshaa ma yaallo. Waddadan caqligii ka tegay weeye. Waayo waxaynu heli lahayn shan afar qof oo labada sarkaal la dhintaynu heli lahayn haddii meesha dad inaga xigaan ehelu caqligii. Halkaa ma odhanayna akshaas gacan ku dhigle, lakin waxaanu odhanaynaa deegaanka guud ahaan talaa isku raacsan yahay oo tala ku timid bay ahayd. Dhowr iyo toban maalmood bay taagnayd. Labada sargaale marxuu dhintay ee falkaa waxashnimada lagula kacay waxay duulaan xooggan oo lagu soo qaaday dowladnimada iyo wadajirka ummadda. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Awdal iyo guud ahaan inta dareentay hawshaas, nina intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Bal isu qiimeeya labada salaadiine, midna ka hadlay deegaanka ku-xiga, midna uu ka hadlay deegaanka shishe. Kii deegaanka soke waxa weyan tiraanyo iyo tacsi buu muujinayay. Kii deegaanka shishena wuxuu mareejiyey, wuxuu ka hadlay awalba la soo qadimayey, waxaanu ka xunnahay bandooda. Madaxweyne, halkaa waxbaa ku jira. Maynaan qaadin tallaabadii ku habboonada dowladnimada. Jiri maayo qarannimo wax laydhaa oo aamin ah oo ummaddiisu aaminto. Ciidanku safka hore ku jiri maayo, wuu kala shakay doonaa ciidanku haddaana tallaabadii geesinimada aanad ka qaadin. Madaxweyne, maxaa ku jira in bandooda laga hor yimaado? Weliba beeshii gacanta geysatay maahine, xataa beeshii kale ay ka hor timaado. Maxaa lagu qarinayaa meesha? Waa in tallaabo dowladnimo oo geesinimada laga qaado. Waxaan fadhaqa lagu qarsanayna madaxweyne aad soo saarta weeye. Bandooda adeer wax amniga lagu sugayay bay ahayd. Fal waxashnimada ka dhacay horaa la isku dili jiray bay idhahdeen. Dee adeer, labada sarkaal maaha dadkaad hore isku dili jirteen. Waa dad iimaan leh, waa dad diin leh, waa dad akhlaaq leh, waa dad walaalnimada iyo qofka dhiigga islaamka wuxuu taagaya garanaya. Horta dadku halkaasay ka yimaadeen. Midun baan idigu bishaaraynaya: ummaddani waxay u bisishahay inay la shaqayso dawladda. Waxay dadkani u bisil yihiin inay ilaaliyaan Kala dambaynta iyo nidaamka sistamka dowladnimo. Waxayse ku dul eeganayaan qaabka uu madaxweynuhu howlgalo. Hadduu ka gaabiso dowladdu, Ceel Afweyn bay ka soo argudan doonaan iyagoo jooga, Garadag bay kaga soo argudan doonaan. Tukotanka sare soo socota lilmada laysa tiro ayaa loogu jawaabi doonaa labada sargaal. Waa ballan weeye. Haddii nidaamka dowladnimo la saluugo, tallaabada ay qaado waa la aargoosan doonaa. Ceel Afweyn bay tegi doonaan haddii la idhahdo. Hargeysay kaga goyn doonaan, Ceel Afweyn bay kaga goyn doonaan, halkala taagaya bay kaga goyn doonaan. Laakiin waa marka tallaabada dowladnimo shaqayn weyda weeye.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Boorama.